Kulan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo uu qayb ka yahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa fariin ku saabsan ilaalinta nabadgelyada u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco, kadib markii ay shalay magaalada Burco ay ka dhaceen mudaharaado. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay ilaalinta nabadgelyadu.
Waad ogeedino shalayto waxoogay maaragtay rabshado yaryar oo ay dad maaragtay maxasa oo u badaneen caruur iyo dumar ay maaragtay dhigeen baa jira, oo aan maaragtay wax ujeedo iyo kajeedo ay leedahay ilaa hadda aan maaragtay la garanin oo aanay jirin. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen, oo inta badan hawsha involved ku ah oo wada ay jireen, inay ka feejignaadaan oo ay maaragtay boliiskana la shaqeeyaan. Marka arrimo noocaas oo kale ay yimaadaan ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa wixii ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, ciidanka boliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darra ah oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii lamid ah, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalkaa soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin, oo runtii si taxadar leh oo muwaadinimo ku jirto oo tulaale ku jirto rabshadii ay maaragtay usoo afjareen. Waxaan si halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin ciddii isku dayda inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo ay rabshad iyo qalaanqal abuuraan, looma dulqaadanayo.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa bulshada ugu baaqay inay booliska shaqadooda ilaalinta amniga ah ay ku ixtiraamaan, islamarkaasina ka shaqeeyaan dadweynuhu ilaalinta nabadgelyada.
Hawshaasi ma yareen, waayo bablishinka ka soo qayb galay ee hawshaa waday markaad eegto ilaa iyo halkay taagnaayeen aad bay u badnaayeen. Waa idiin sheegaya, aad baa loo badnaa. Inamada hawshan abaabulkeeda lahaa iyo dumarka yaacayay, wax alla iyo ujeedda ay lahaayeen runtii maanaan fahmin. Annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shan la gaadhsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii wax labay ahayd ilaa lixdii hawshaasaan wad. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Burco baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa. Waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini aadamka waa lafdhabarteedii weeye. Qoladeennan ma taqaana reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaana oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh, nabad naas la nuuga leh. Yani nabaddu waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay, jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay. Waxa weeyaan shalay khaladaadka dhacay baa waxaa ka mid ahaa inamada ciyaalka ee ciyaal u badnaa markii dambe ee yaacyaacayay iyo qolada kale, marna waxay ku xagganay deegaanka dadka ku nool ee xaafadaha iyo kolba dhinac ugu yaacayay. Waxyaalaha mudaharaadkan laga xusa wax weeyaan saan ugu dhex jirnay aanu san dhibaato u iman deegaanka.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.